Dagaalkii markuu dhammaaday, Jarmalkii la jebiyey, Ingiriisku guulaystay, mahadnaq ahaan buu u siiyey Jubbaland Ingiriisku. Sida ay kaga mid noqotay dhulka iminka Axmed Madoobe ninka la yidhaha maamulo, sida ay kaga mid noqotay Italian Somaliland waa 1925 ee kamay mid ahayn originally Italian Somaliland, kamay mid ahayn.
Marka waxay raacsanayeen goboladaas goboladan.
Kenya ay raacsanaayeen. Dee Ingiriis baa wada haystay NFD, dhulkan la yidhaha ilaa dhulka Kikuyada iyo degaan dadkaasi ilaa iyo Jubbaland Ingiriis bay ahayd wixii ka horreeyey 1925.
Waayahay, Samatar Cabdijabane, haddii aynu bartaa kaga soo gudubno Italian Somaliland oo si fiican aad u sharaxday, haddii aynu u nimaadno waddanka imika loo yaqaano Jabuuti, oo sidaynu ognahay uu Faransiiska guumaysan jiray, maxaynu isaga ka ognahay qaabkii French Somaliland loogu bixiyey iyo taariikhdiisa iyo sababta waddankan yar ee ma garanaysayey cabirkiisu yari uu sidan ku noqday Faransiiska uu guumaystay?
Salebaano, waxaan jeclay horta inaan midh ka horreysay arrintaa. Waxa aynu sheegayno oo dhan wax aanan caddaynu hayn oo documentkeeda aanan hayn ma jirto. Qofkii dood ka qaba waxaynu halkan ka sii dayno waa la soo dhaweynaya, laakiin shardi keliya ku xidhan: in qofkaasi uu wato documents caddaynayo waxa uu ku beeninayo waxaynu sheegayno. Anigu waan hayaa wixii aan ku xaqiijinayay, iyadoo black and white u qoran baan hayaa qoraala. Waxaanan hayaa ilaa iyo 32 buug oo Soomaalida laga qoray marka laga soo bilo 1848-kii. Buugga ugu daada weynaan hayaa waa 48-kii papers Somaliland laga qoray. Buugga u daada yareen hayaana waa 1951. Dhowr iyo soddon buug baan hayaa oon ururiyey, oo weliba intooda badan originalkii hayo. Taasi waa taa. Marka qofkii dood ka qaba caddayntiisa ha keeno, waynu la doodaynaa. Waa shuruuddaa keliya ku xidhan. Su-aashaadii haddaanu soo noqdo, French Somaliland iyana halkay ka timi baynu eegaynaa. French Somaliland 1862 ayaa Faransiisku uu heshiis la galay salaadiintii Canfarta ee Tojora iyo Obakh iyo meesha la yidhaha deganayd. Marka uu la galay, wuu ka saxeexday, weliba Baariis baa lagu saxeexay. Laba nin bay ka qaadeen meesha Obakh iyo Tojoro la yidhaha. Nin Soomaali buu ahaa, Ismaaciil baa la odhan jiray magaciisa, kalamaan helin. Ninka kale Canfar buu ahaa, waxa la odhan jiray Diini Axmed Abubakar. Marka Baariis bay kusoo saxeexeen. Marka dhulka oo dhan maaha, Obakh meesha la yidhaha ayaa dhul laga siiyey oy salaadiintaasi u ogolaaday inuu halkaa Maxamed ka dhigto. Waxaanuu rabay meel jawaab u noqoto Cadan. Cadan Ingiriisku wuxuu qabsaday 1839-kii buu qabsaday. Marka Faransiisku wuxuu rabay meel sidaa istaraatiijigu ah Cadan oo kale oo xeebaha Gacanka Cadmeed ama Badda Cas uu ka helo. Marka halkaas ayaa istaraatiiji la noqotay Obakh meesha la yidhaha. Marka magaalo Jabuuti la yidhahna ma jirto wakhtigaa, dal Jabuuti la yidhahna ma jiro. Xataa Jabuuti meesha ay ku taallo meel sidii Ilaahay u abuuray wey oo aan magaalana ka jirin, tuula xitaa kamay jirin. Marka markii uu ka saxeexday Faransiiskii, 20 sano dib ugumay soo noqon Obakh meesha la yidhaha. Waxay mar labaad soo baraarugeen markii Afrika la qaybsanayey bilowgii dhowr iyo siddeetankii. Marka nin da'yar oo diblomaasiya ayaa loo soo diray dhulkaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Leonce Lagarde. Lagarde Obakh buu kusoo degay. Marka meeshii berigii laga iibiyey, Jabuuti weli ma jirto. Obakh buu kusoo degay, xarun buu ka sameeyey, halkaasuu ka maamulayay dhulkaa. Marka markii uu ilaa 6 sano joogay ayuu jeclaystay inay Ingiriiska iyo isagu xuduudda kala jeexdaan u dhaxaysa French Obokh Territory. Markaa ma jiro dhal French Somaliland waddan la yidhaha ma jiro weli. Waxaa la odhan jiray French Obokh Territory iyo British Somaliland oo 84-kii la aasaasay oo 4 sano oo keliya jirta.
British Somaliland.
Markaa inay kala jeexdaan xuduudda.
Xuduud samaystaan cayima.
Magaalada Saylac la yidhaha waxaa ka baxay ninka la yidhaha Harold Sweeney oo Ingiriis ahaa, oo ahaa saraakiishii ugu khibradda badnayd Somaliland. Buugaag badan buu ka qoray ninkaas. Waana buugga la yidhaha wuxuu leeyahay 17 Trips Through Somaliland, oo ka sheekaynaya ilaa Sheekh Madar, sheekhii la odhan jiray, ayuu saddex jeer halkan ku soo maray. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad 20 sano Somaliland ilaa iyo Webi Shabeelle, dhulka Kililka Shanaad maanta, dhulkaasoo dhan saamin ku sameeyey buu ahaa. Marka Lagarde waxay ku kulmeen, Lagarde-na Obakh buu ka soo baxay. Marka Jabuuti ma jirto, Lowyacaddo meesha la idhaha xadku maray ku kulmeen. Taariikhda ay kulmeen waxay ahayd February 1-deedii 1888-kii. Bartaa ay ku kulmeen bay xuduudda ku kala jeexdeen. Border demarcationka halkaasuu maray.
Markaa Lugard wakhtiis kamuu lumin, markiiba wuxuu ku noqday halkii Jabuuti meesha la yidhaha buu sahmiyey ee maanta magaalada Jabuuti la yidhaha ku taallo. Waa 1888. Halkaasuu arkay inay tahay deked ay noqon karto natural ah oo fiican oo Obakh ka istaraatiijisan. Halkiibuu aasaasay, survey baa laga qaaday, town planningkii buu sameeyey. Dhismahan qadiimka ah ee ku yaalla magaalada Jabuuti ee Yurubiyanka ah, ninka dhiskeeda lahaa buu ahaa, waqtigaasuu bilaabay. Marka Jabuuti isagaa aasaasay, magaalada Jabuuti la idhaa, Jabuuti City isagaa aasaasay. Marka magaalada wuxuu u soo wareegay, uu Obakh ka soo wareegay 1892. Intii la dhisayay 4 sanay qaadatay, ee ama wadooyin loo sameynayey ama dhismayaal dowladdu ku shaqayso, baanan waxaasoo dhan, dhulkii jeelalka waxaasoo dhan 4 sanay qaadatay. 1892 buu soo wareegay. Marka 1892 markuu soo wareegay, waxaa dhacay 4 sano kadib waxaa dhacay dagaalkii Cadwa ee Talyaaniga uu Mililikh ku jebiyey. Marka Mililikh already imanka waxa weeye boqorka guud ee Etoobiya wey. Isagoo ilaa 7 sano meelahaas ayaa dagaalka Cadwa dhacay. Dagaalka Cadwa waxaynu ka sheekayn doonaa barnaamijka afraad ama saddexaad markaynu ka warramayno sidii dhulka Soomaalida Hawd and Reserve Area Etoobiya Ingiriisku ugu wareejiyey iyo sababta keentay. Marka dagaalkaas 7000 oo nin oo Talyaaniya ayay ka dileen Abasinianisku Talyaanigii. Waa dagaal aad ay ugu jabiyeen buu ahaa. Marka baqdin baa gashay Ingiriiska iyo Faransiiska labadaba, waayo labadaba xeebahaasoo dhan ilaa Jabuuti, ilaa Saylac, ilaa Berbera Mililik baa sheeganayay. Marka waxay isleedeen maadaamuu Cadwo sidaa xun ugu jabiyey Talyaanigii, idinkana wuu idiin soo socda. Marka Lugard nin xariifa buu ahaa oo ka xariifsan diblomaasiyiinta kale Britishka ama Talyaaniga ahee joogay Geeska Afrika. Xidhiidh fiican buu la samaystay ninka laydhaa Mililik. Hubkay xitaa ka iibin jireen. Hubka ugu badan ee Mililik laga iibiyo waxaa ka iibin jiray Faransiiska ka iibin jiray, Jabuuti buu ka soo degi jiray. Okay, Lugard markaa wuxuu la gorgortamay ninka laydhaa Mililik. Mililik isagu waxay ku heshiiyeen xeebta Jabuuti marka laga soo bilaabo 60 mayl oo ilaa 100 kilomitr noqonaya in ay Faransiisku qaataan, in alle iyo inta kale ee qabaayilka ama Ciisuu degaan ama Canfar degtana ay Etoobiya raacdo. Abasinia waqtigaa la odhan jiray. Marka uu qalinku ku dugay, wuu ogolaaday.
Marka waa sababtan ay Jabuuti u noqotay.
Sababtan ay dalka yar Jabuuti u noqotay. Lugard wuxuu doonayuun meeluu Etoobiya kala ganacsado yar. 60 mile ayay ku heshiiyeen.
Oo nimanka Talyaaniga jabiyeen aanay isagana
Dee uu ammaan u helo oonay Itoobiyaanku ama Abasiniansku aanay usoo weerarin Jabuuti. Markaa Talyaanigii la jabiyey, isagu Eritrea haystay, dubbay u noqdeen, ma garanaysaa? Xitaa 2000 oo maxaabiisay ka qabteen, 7000 oo ninna way ka dileen. Hamoodin in Mililik ninka la yidhaahdo ama Etoobiya soomaad maqal lama gumaysan. Dee intuu afar faataxa akhristay, gumaystayaashu dhinacyada kamay marin, waxbuu iska celiyey. Hareer baa laga maray. 1896 dagaalka Cadwa wuxuu dhacay 1st March 1896 buu dhacay. Marka waxbuu iska celiyey, 7000 oo nin buu hal maalin keliya dhacay dagaalku. Marka si xun bay u jabiyeen. Okay, haddaba markay halkaa marayso, waana ninka Lugard lahaa maskaxda ka dambeysay in Jabuuti iyo Addis Ababa railway la isku xidho. Minilik isaga xitaa ka dhaadhiciyey. Xataa dabaqadii sare Etoobiya, Xayla Salaasoo kale, Faransiis buu ku hadli jiray. Waad garanaysaa, ma garanaysaa? Lugard baa ninka ka shaqeeyey waxaasoo dhamay ahayd.
Markaa isagaa dejiyey istiraatiijiyaddan ganacsiga.
Istaraatiijiyadan ilaa iyo maanta Jabuuti ay Etoobiya ula ganacsanaysa muhimka ah, ninka aasaaska u dhigay Lugard buu ahaa ee saaxiibka la ahaa dabaqadii sare Etoobiya ee maamuleysay. Ras Makanan oo kale oo ahaa Xayla Salaase aabihii. Xataa Xayla Salaase Faransiiska wuxuu ku bartay iskuulla Faransiisoo Jabuuti ka jiri jiro, carruurta askartu ayuu la joog. Lugard baa hayn jiray. Marka Xayla Salaase waqtigii dambe marka uu UN-ta ka khudbadaynayo, Englishna kuma khudbadayn jirin, ama Amxaari ama Faransiis buu ku khudbadayn jiray. Marka waad arkaysaa xidhiidhka ka dhexeeya. Waa sababta ilaa maanta Jabuuti ay ugu xidhantay Etoobiya wey. Ninkaasaa ka shaqeeyey. Haddaba intaynaan railwayga u gudbin, 1896kii Lugard magacii wuu bedelay. Halkan uu soo soconay halkaasay ahayd. Markii uu heshiiska la saxeexday Mililik 1896 inuu 60 kilomitr, 60 mile uu qaato Faransiisku, wuxuu u bedelay wadankii magaciisii Côté Français de Somalie, oo loo bedelayo ama English marka loo bedelo noqonaysa French Somaliland. 1896 ayaa markii ugu horreysay isagana la maqlay, isagoo isaguna copy u ah Waa markaa way ka horeysaa. Talyaanigu waa inagii nidhi 1905 buu u bixiyey Italian Somaliland, laakiin Frenchka ayaa horreeyey 1896 magacii ka bedelay iyagoo Ingiriiskii.
Italian Somaliland.
Eeg, dadku Soomaaliun bay ahayn dhulkaa deganaa. Teeda kale, marka hore magaca Soomaaliya meeshu may wadan. Obokhna waxaa deganaa dadka Canfarta. French Obokh Territory baa la odhan jiray from 1862 ilaa 1896. Markaa 96 buu ka bedelay magaca oo uu bixiyey Côté Français de Somalie, oo French Somaliland noqonaysa. Markaa railwaygaa la bilaabay sanadkii kaa ku xigay oo ah 97-kii, oo 20 sano qaatay, 17kii buu dhammaaday. Magaca French Somaliland halkuu ka yimi halkaas ahayd 1896, in wadankii magacii laga bedelay, marka hore ahaa French Obokh Territory, markii dambena loo bedelay French Somaliland, isna halkaas ayay ahayd.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.